الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo siyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuun sariir la saaran, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado xanuunkooda, caafimaad ha uga bedelo, dembi dhaafna ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad wanaagsan oo saalixaad ee Allah ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan yihiin, inta xabsiyada ugu jirto, Allah subxaana watacaala si nabada ha ugu soo daayo, laabtooda ha kusoo celiyo ubadkooda iyo guryahooda. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo, dadkeena qulubtooda ha isku keeno. Allah subxaana watacaala dowlad caadila hana siiyo. Allah subxaana watacaala sakaraadka iyo su-aasha hanoo fududeeyo. Allah subxaana watacaala kuwa acmaashooda la aqbalo hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta abaa noo soo gudbinayso waxay leedahay qisada istiqfaarta aan kala kulmay. Subxaan Allah, waxaan rajeynaa maanta kadib in Allah mustacaan wax walba ay kugu hagaagi doonaan istiqfaarta. Bidaayadana sida gabadhan ay u bilowday aa u bilown doontid. Waxay dhahday abaayo, jaamacadda markaan ka bilaabay, aan ka baxay, marnaba iguma soo dhicin inaan guursado. Fa waan shaqaysanayay dhahday, shaqo ayaan garaacay, shaqo ayaan tumayay, yacni shaqo u cararayay. Shaqadii waxaan shaqeeyaba waxay da-dii igu gaartay dhahday 30 sano, abadan marnaba iguma soo dhicin inaan guursado. Fa waxay dhahday nolosheydii sidii ayaan ku watay. Dabcan 34 markaan gaaray, dadkii waxay leeyihiin ma guursanaysid miyaa? Bismillah, maxaa kugu dhacay? Maxaa maa guursatid? Inta ka dhac. Dadkii hadalkoodii runtii ay baraarujiyey, dadkii hadalkoodii markuu i baraarujiyo, ma guursanaysid miya, waxaan is dhahay dhahda horta ma guursanaysaa? Haddana waxaan is dhahay da-daada markaan way horbadatay, way weynaatay. Dad badanaa way horbadatay ugu qabsadaan luuqada jalabood waa show ma garanayo. Da-dii way weynaatay markaan, way horbadatay. Allah mustacaan, runtii maxaa sameynaysaa? Haddana runtii waxba ihtimaam ma siinin. Maalin maalmaha kamid ah igu darneeday dhahday, meel oo dumarka ku kulmaan aan tagay dhahday. Maamo waxay dhahday, Allah mustacaan, adi markaan waxay dhahday waa weynaatay, da-daada way weynaatay. Sheekadana da keliya ma ahan iyo guur keliya ma ahan, ilmaha laysku haystaa. Ilmaha waqtigooda ma ogtahay inay meel ku eg yihiin, dhalitaanka uu meel ku ogyahay, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala sana ugu talagalay. Marka waxayna dhashid ma rabtid miya? Markaan kabad dib waxba dhalayside. Runtii maalintaasaa si fiican u buraarugay dhahday, oo weliba hadalkii maamadaas ay dhahday aad aa u karaxsaday dhahday, oo nolosheedu wax badan ka bedelay. Heer waxaan bilaabay dhahday inaan naagta inkaar ku rido, oo maxay saas ku dhahday, musiibo Allah ku riday, inta Allah ka riday inaan dhaho aan bilaabay dhahday. Fa subxaan Allah, waa iska watay dhahday nolosheeda caadiga iska watay. Da-diina way ugu sii socotaa ay dhahday, markaan way sii socotaa. Fa maalin maalmaha kamid ah dabcan waxaa dhageystay dhahday dadka sheekeynaya istiqfaarta, dadka sheekeynaya saliga nebiga, dadka sheekeynaya xilqowlada, saas inay tahaa jeclahay aniga, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiima u aqaana. Marka Allah mustacaan, dadka sheekeynayo aan arkay dhahday. Markaasaa waxaan iska dhahay dhahday, ma iska bilowdid? Waxay dhahday maanta ma idin dhahaya dhahda waa fool xumahay, waa jir xumahay, ma xijaabni, intaba alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala qurux waa isiiya dhahday, yacni in igu filan alxamdulilah. Maanta in nin igu nici karo ma haystay dhahday, waa qurux badanahay oo maxaa dhahday qof caata naf aha ahay oo caatanimada lagu nacaa lahay, ama qof buurana ahay oo buurnaashada lagu nacaa lahay ma ihiyay dhahday. Alxamdulilah, dhexdhexaada ahay, yacni Ilaahay subxaana watacaala intuu i siiyey oon ku qanacsanahay oo dadkana ay ku qanci karaan waa haystaa ay dhahday, falxamdulilah. Marka waxay dhahday sidee ku bilaabaa? Waa salaadan, alxamdulilah, waa iska dukadaa ay dhahday, salaadeeda salaad kuma dar, laakiin waa dukadaa alxamdulilah. Marka waxaa adagay dhahday bilowga way adag tahay dhahday, sidaa ku bilowday istiqfaarta, saliga nebiga, Allah mustacaan, waxyaabahaasoo dhan way adag tahay sidaa ku bilowdid. Waxaan isweydiiya dhahday, sidee ku bilaabaysaa, sidee ku bilaabi kartaa? Markaan ani waa quustay dhahday, maadaama da-deedii ay weynaatay dhahday, ay soo horbadatay, niman waaweyn oo da-daadiiba kasii weyn oo anigoo dhowr iyo 30 jiro hadda nin 20 sano ama 10 sano iga sii weyn haddoo isoo doontay dhahday, intaas Baa ku fikiraya. Marka waxaan bilaabay, dhahday, 10 10 maalintii, 10 istiqfaar inaa wado, 10 saliga nabiga, 10 walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim, yacni 10 10 in aan ku bilaabay, dhahday. 10 tobanba 10 kale iisii dhiibtay, dhahday. Maalinba waxaa ku daraa, hal ha ahaato, laba ha ahaato, waxbaa ku daraya, maalinba waxbaa ku daraya. Iyo ducaday dhahday. Ducada waxaa la dhahay, dhahday, waqti waxaa jirto mustajaaba ducada ahoo la ducay, sida jimcihii oo kale, casarka iyo jimcaha inta u dhexe. Waxay dhahday, aniga nolosheeda waxaan kusoo koobay, dhahday, ducada. Haddaa kaligayga joogo inaan gacmaha u taagto, xataa had Ilaahay subxana watacaala gacmaha u taagto, xataa haddaan gacmaha taagna inaan niyadda ka ducaystay, dhahday, oo saacad walba ha ahaato. Keliya ma ahanay, dhahday, inaan salaad ka baxay, keliya ma ahan inaan waqti mustajaaba lagu jiro. Waxay dhahday, waqti walba inaan Ilaahay subxaana watacaala gacmahayga u taagto, haddaan wadada socdo, haddaan meel fadhiyo, haddii aan shaqo haayo, haddii aan salaad kasoo baxay, haddii aan seexanayo, haddii aan soo toosayo. Waxay dhahday inaan ducaysto oo dikriga Ilaahay subxaana watacaalana aan wado. Marka toban tobanaa ku bilaabay, dhahday, heer markii kale aan ku gaaray maalintii shan 500, 500 saliga nebiga inaan dhaho, 500 oo istiqfaarta ah, 500 oo walaa xawla walaa quwata inaan dhaho. Waxay dhahday shan 500 aa maalintii aan bilaabay, dhahday, inaan dhahay, dhahday. Fa alxamdulilah, waxay dhahday, Ilaahay waa ku roon yahay. Marka da-deydu waxay gaartay, dhahday, 42 sanay gaartay. 42 sano runtii marnaba, waxay dhahday, anna ma rajo dhigin ducdeyda in la aqbalaayo, niyadeyda gashtay, dhahday, in istiqfaarteyda Ilaahay subxaana watacaala iisoo rudin doono, Ilaahay subxaana watacaala saliga nabiga aan wado inuu Ilaahay subxaana watacaala jawaab isoo siin doono, in walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo dhan aan wado inuu jawaab isoo siin doono aan yaqiinsaday, dhahday, aan nafteeda ka dhaadhicay in maalin la iisoo jawaabi doono, ha dhawaato ha dheeraato waxay ahaataba. Markaan da-deeda 20 iyo 42 gaartay, dhahday, subxaan Allah, maalin maalmaha kamid ah hooyaday islaan ay asxaab meel dheer ay ahaayeen, aqoon keliya ka dhexaysay, soo wacday, dhahday, telefoonkeeda. "Heblaayo, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah, waa fiicanahay. Horta adiga gabar ma ku joogino?" Markaasaa hooyaday waxay dhahday, "Haa, way ii joogtay." "Okay, horta meeqa sanay jirta ayada gabadhaada?" ay dhahday. Hooyadeyda waxay ka xishoonaysay, dhahday, inay dhahdo 42 sanay jirtaa. Markaasaa waxay dhahday, ayada horta waxay dhalatay 81-dii, 82-dii, 80-kii, waxyaabo saas ayay soo qabatay, dhahday, si ay ayada iskugu dhufsato, ayada ay u sheegato da-dii. "Okay, waxaa umaleynaa gabadhaada markaas 42, 41 inay jirto. Ee waxaa jiro wiil oo aniga aan dhalay oo 45 sano jiro hadda, oo dibadahaas Yurub iyo Orobe iyo meelahaas ku nool, waa iska shaqaystaa, shaqo fiican oo haysta. Wuxuu i dhahay, gabar 2 sano 3 sano keliya iga yar iisoo raada, lianna way i fahmaysaa, anna waa fahmaya. Gabar yar ma rabo, 20 iyo 22 iyo 18 iyo jirto ma rabo, gabar oo 2 sano 3 sano keliya iga weyna u baahnaa iisoo raadiyo, i dhahay. Marka kawaran wiilkaaga ay gabadhaada haddii wiilkayga lagu daro?" Hooyaday waxay dhahday, macquulay la noqon weyday, bal iyadaa soo weydiinaya, dhahday. Hooyaday way weydiisay. Wiilkan weligiisa ma guursanin, guur weligiisa mase weligiisana ma guursanin, alxamdulilah. Haddana wuxuu dhahay, gabar oo saas intaas bes iga yaraa rabaa, gabar wax badan iga weyn ma rabo. Fa subxaan Allah, waxay dhahday, hooyaday weerka isoo wacday, ani macquula ila noqon weysay, dhahday. Markaasa waxaan is dhahay, wiilka markuu ku arko ama uu ku nacaa in da-daada ay weyn tahay inuu arko, yacni wejiga dabcan qofka biniaadanka waa isbedelaa. Fa waxay dhahday, wiilka asani maasha Allah qof oo multazam oo ahaayo oo diyaar aho, wax walba diyaar u ah. Markaas wuxuu yidhi wiilkii, waa imaana, waa arkaa. Wuu imaaday, wuu soo baxay. Markuu imaaday waa is aragnay, dhahday. Markuu is arkeynay, ana waxaa marsadee, dhahday, makiyaaj oo iska khafiif ah, si uusan isoo saarin inaan yarahay usoo saarin, yani si xaqiiqdeeda uu xaqiiqsado, wax yar indhakuul yar iyo waxaasa iska marsaday. Fa wiilkii wuu i arkay, maasha Allah, way ii cajabisoo, dhahay, aaday ii cajabisay, waa meeshaan rabay iyo qoftaan rabay iyo sida aan rabay Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga dhigay. Marka maasha Allah, waan rabaa. Meesha nikaax la igu dhigay, dhahday. Wuxuu dhahay, waa wadanaa. Marka waa kaasa, wuu noqday, ee dhahday. Markuu noqday, anina sidii istiqfaartii iyo ducadii ma joojinay, dhahday, sidii yaa u wadaa, waa wataa, ay dhahday, howsheyda, aniga sideedii yaa u wataa howsheyda. Subxaan Allah, waxay dhahday, Ilaahay amarkiisa warqadihiiyuu qaaday 6 bil gudahooda.
Wixii dhanbo safaaradii isoo wacday, wixii dhanbo muwaafaqa lalahay, nacam aa lalahay. Subxaan Allah. Waxay dhahday wuu soo noqday, aroos yara meesha la iigu dhigay, sidii labadeenaba aan isku raacnay. Subxaanaka malika alquduus. Waxay dhahday dabcan 43-aa sii gaaray dhahday, halkaas sana intii wax la dhadhamaynayo waxaas iyo 43 markaas sii gaaray, markaas saas aa u tagay dhahday. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala uuroo isiiyey dhahdo. Uurkii markaan qaaday, markaan dhalay, muxuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyey? Dakaatiirta xitaa ma arki jirinay dhahday caloosheeda wuxuu ku jiro. Qisadan dabcan gabadhan waxay u dhalatay dalka Maqribiya u dhalatay, Algeria u dhalatay, dalka Algeria u dhalatay. Marka subxaan Allah, waxay dhahday doctoorka maba arkaynin, markaan dhalayay keliya la ogaaday dhahday. Wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala gudahayga kasoo saaray laba wiil iyo hal gabar. Subxaan Allah. Hadda da-deeda waxay dhahday waxaan jiraa 44 sano, waxaana ii joogto saddex caruura ii joogtay dhahday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxay dhahday hadda xataa ma rabiyay dhahday hadda dhow in aan, maxaa dhahdaasi, aan dhalo, lianno saddexuu Ilaahay subxaana watacaala hal mar igu arsaaqay dhahday. Saddexdaas ilaa aan xoogaa ka koriyey, saddexdoo sano, afartoo sano aan koriyey, hadduu Ilaahay isiinayo, markaas haddana inaan usoo jeesto. Waxay dhahday maadaama saddex Ilaahay subxaana watacaala hal mar nagu arsaaqay, asigana samirkiisa, anna samirkayga, dulqaadkayga iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala meeshuu i gaarsiiyey, meel aan rajaynaynin oo i gaarsiiyey dhahday. Subxaan Allah. Falxamdulilah ay dhahday, maanta saddexdaas caruuraa haysta. Qisadeedaana waxay ku socotaa ay dhahday aan u dirayaa gabar walbo da-da ka weynaatay, gabar walbo, Allah mustacaan, guurka ka daahday, gabar walbo ubad Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqi waaye, gabar walbo nolosheeda cakiran, famil walbo problem dhex yaala. Caleyka waxay ku dhahday duca iyo istiqfaar, عليك سلق نبيك صلى الله عليه وسلم، عليك أن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxay dhahday farjo Ilaahay subxaana watacaala kuugu fura. Runtii dadka waxay dhihi jireen adoo da'daada intaas gaarta maalin helaysaa, adiyaa ku guursanaa lay dhihi jiray. Bal maanta fiiri, subxaan Allah, noloshaa ku noolahay dhahday. Bal maanta fiiri waxa aan haysto, bal fiiri ay dhahday zoojka oo quruxda badan oo saalixa Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay, iyo ubadka quruxda badan oo Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay, iyo guriga quruxda badan oo Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay. Maanta ya asay leedahay gabadhan, ha quusanina intuu Rabbi subxaana watacaala aan leenahay inaan quusano ma ahanay dhahday. Maanta ya asay leedahay, ha quusanina, calayka an istikfaar. Waxaana isku bari kartaa ay ku dhahday maalintii inaan 10 aa samaysid, maalintii 5 aa samaysid, ilaa aa ku tagtid 1000, 2500, inta awoodid inaad samaysid waana samayn kartaa. Ma samayn karin ha dhihinay dhahday. Insha Allahu tacaala waa walaashin Jawaar Xuseen oo qisada idin soo daadihisay oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.